Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 80-meeyadii bay soo bilaabatay. Waa sheeko aada u cajiibsan. Gabadh la idhaahdo Saynab iyo Rabiic wiil la idhaahdo Ciraaqiyiina bayna u dhexaysaa. Ninkan la idhaahdo Rabiic gabadhan uu jeclaa Saynab la idhahday dariska yihiin, laakiin umuu sheegi jirin, muu dhihi jirin yani waan ku jeclahay, lamuu hadli jirin, korkaas unbuu ka ilaashan jiray. Waa dhalinyaro dugsigii sare markaas xilligan dee uu wiilku jacaylka sheegan doono ay ka baxeen dugsigii sare, laakiin jaamacadihii waxba ayna aadin. Ninkan la idhahdo marka Rabiic wuxuu go'aansaday, gabadha way soo weynaatay marka dee waa gabadh weyn oo gashaantii, wuxuu isiri waxaa laga yaabaa in lasoo doonto intaad gabadha korka uun ka ilaashanaysid gaadgaadaysid, waxaa dhici karta in lasoo doonto, in lagaaga hormaro, daahan hortii dafanaa jooga soo lama dhihin. Gabadha waa inaad ugu yaraan dadkeeda ka doonataa, ha lagu siiyo, ha lagugu daro, markaas shaqo iyo wax heshideed wax diyaarsatid, markaasaa dee lagu guurin doonaa, ha kuusii joogto, ha kuu doonanaato si lagaaga warhayo. Wiilkii marka hooyadii buu u yimid, wuxuu yidhi reerkan deriska Saynab iyo Abu Saynab iyo Umu Saynab gabadhooda Saynab baan jeclahay. Gabadhaasaan wuxuu yidhi dee waayahan korkaasaan ka ilaashanayo, sidaasaan u gaadgaadayo, gabadha lama hadlin, meel lama istaagin, wax edab darra iyo wax dhaqanka kasoo horjeeda ma samaynin, laakiin wuxuu yidhi gabadhaa waan rabaa, waxaan kaa rabaa marka hooyaday haddaad tahay Umu Rabiicey, intaad guriga Saynab iyo tagtid, Saynab hooyadeed iigu sheeg. Haddii markaa ay ogolaadaan reerku, dee khalaas, aabbahay iyo adeeraday iyo baan kaxaysani, gabadha ha la ii doono, ha ii joogto. Iyadoo ii doonan baan markaa shaqo raadsanayaa, shaqo markaan helen gurigaygii waxayga diyaarsadana. Waa bilowgii marka waxaa lagu jiraa 80-kii, intaan 80-kuba dhammaanin, yani taariikhda intayna dagaalka Ciraaq galin weeyaan, dagaalkii Iiraan intayna Ciraaqiyiintu gelin way wanaagsanayeen. Markaa waxay haysteen dhaqaalo fiican, xaaladoodu dhagdhag bay ahayd. Dagaalkii Ciraaq iyo Kuweydii waxba isku xigsaday, markii dambe cunaqabatayn iyo dee waddankoodana waa kii la baabi'iyey markii dambe, laakiin dagaalkii Iiraanba inta ka horreeyay wuu fiicnaa waddankoodu. Reer galbeedku mu'aamaro ay u maleegeen unba Iiraan xataa ula dagaalamayeen. Almuhim, ninkii marka hooyadii waxay ku tiri hadda unbaad iskuulka kasoo baxday, weli maadan jaamacadii waxba gelin, shaqo ma haysid, gabadha islaameed afka lama geli karna, reerahan gabadhiinana siiya ma dhihi karna, ee iska shaqayso horta. Wuxuu gabadha haddii la iga guursado ka waran? Ilaan gabadha reerka ma dhihin isiiya, gabadha ma dhihin waan ku rabaa, cidina iima oga jacaylkayga. Haddaba wuxuu gabadha haddii laiga guursado ka waran? Ma dulqaadan karayo hooyo, waan ku baryayaa. Aabihii hooyadiiba ku calaacalay. Aabihii hooyadii waxay go'aansadeen marka hooyadu inay reerka u tagto oy gabadha hooyadeed la hadasho, haddii la ogolaado markaa raggu dee inay wada hadlaan, wiilka adeeradii iyo aabihii uu kaxaysto. Reerkii bay u tagtay hooyadii. Si fiican bay islaamahan isu garanayaan, waa daris, way is yaqaanaan, mararka qaar way isu wareegaan, way sheekaystaan. Umu Rabiic waa lasoo dhaweeyey. Waxay tiri marka waxaan doonayaa inaan arrin kuu sheego. Waxaa lihi khayr. Waxay tiri waa khayr biidn Illah, khayr unbaaban u socdaa maanta. Haye, waxaa lihi bal khayr sheeg. Waxay tiri wiilkayga Rabiic baa wuxuu doonayaa gabadhiina Saynab inaan usoo doono oo gabadhu yani ay u doonanaato, hadhowna shaqiyo wax markuu bilaabo sidaas la iskugu galbiyo. Idinka ra'yigiinu muxuu yahay? Hooyadii waxay tiri wallaahi reer fiican baa tihiin, qoys aada u wanaagsan baa tihiin, wiilkiinuna waa wiil fiican, akhlaaq badan, dadaal badan, wax bartay wanaagsan oo fiican, laakiin dee go-aanka ugu dambeeya wuxuu ka dhacaa uun oo haya gabadha aabaheed. Marka dee gabadha aabaheed baan la wadaagaya. Hadduu yidhahdo wax walba waa hagaag, gabadha waad soo doonanaysaan. Haddii kalena wuxuu yidhahdo waan idinku soo warcelin. Gabadhii Saynab ahayd islaamaha sheekaysanaya hadalkooda meelahanay ka dhagaysanaysaa albaabkeeda, iyadii farxad laftirkeedu way ogeyd Rabiic inuu jecel yahay. Rabiic weligii gabadha waan ku rabaa kumuu dhihin, laakiin siduu u ilaashanayay, siduu u eegayay, eegitaankiisii iyo u dhoola cadayntiisay ka fahantay. Inta sanuu gabadhan korka ninkani ka ilaashanayaba way la socotay. Gabadhii dee farxad bay meele iskala geysa ay weyday. Aabihii hooyadii way iska tagtay markaa Umu Rabiic. Aabihii baa yimid, Saynab aabaheed, arrinkii baa loo sheegay. Wuxuu yidhi gabadhayda in adeerkeed baaba beri hore yidhi anaa guursanayay. Ciraaqiyiintu waxayba yaqaanaanba dhaqan iyo qaar Suuryaanka ka mid ihi, gabadha ina adeerkeed baa wuxuu iska odhanayaa gabadhaas anaa leh, gabadha ama ha yeesho ama ha diigto ama reerkoodu ha yeelaan ama ha anaa leh gabadha hadduu dhaho isagaaba iskale. Xilliguu isagu doonuu soo maagaana loo galbin, nin kale ma guursan karo, ma soo doonan karo. Marba hadduu yidhahdo gabadhaas ani ii joogtaa ina adeerkeed, gabadhaasi waxay u joogtaaba nahwayba dhahaanba nahwa, yacni isagay u joogtaa. Markuu isagu doonu gabadha soo doonani, markaasunbaa loo meherin, waa loo aroosi. Haddayna xataa gabadhu rabin, qasab baa loogu guurini. Marba hadduu ina adeerkeed uu hadlo dhaho gabadhaas anaa iskale, isagaaba lehba, kaana in isaga loo dhalay oo kale adduunka markii la keenayay. Wax noocaas oo kale yaqaanaan. Marka dhaqankaas bay Ciraaqiyiintu ma garanay haddayna iska daayeen, waqtiyadaasay ku dhaqmi jireen, 80-meedii, 90-meedii, waxay kasii horreeyeyba saanayba ku dhaqmi jireenba. In adeerkeed hebel baa beri hore yidhi gabadhan anaa iskale.
Gabadhii sheekadii hooyadii aabaheed waxa dhex maray wax kasta way maqashaa, dhibaata isku oyday ee murugootay. Waxay samaysay mataqaana, awood ma laha. Aabaheed wuxuu yidhi marka dagaal iyo dil iyo dhib ma geli karno. Gabadha wiilka ina adeerkeeda hadduu yidhaahdo anaa leh gabadhaas oo nin kale laga siiyo, ama aabaheedii hooyadeed ay diidaan, ama gabadhu intay diido ay reerkoodu gabadha u tacaadufaan dhahaan gabadheeda anagu kuma rabto, kuma siinayno, ninkaas guursada kawbo ka sii ninkaasi marka wuu dili, in adeerkeed waa in la dilo, gabadhaas cimrigeed lama guursanayo. Sidaan bay gurigooda usoo dhex taagnaanay ilaa ninkaas inuu iska daayo ka tanaasulo ma ahane. Gabadhii dee waata murugootay. Aabihii wuxuu yidhi anugu waxaan sameeya ma garanayo, dhib iyo buuq iyo dood iyo dil iyo rabashna ma geli karno, gabadha in adeerkeed baa iskale u joogtaayo, dadkan soo doontay u sheeg. Gabadha waxa ma qaban karto. Hooyadii waxay tiri markaa reerkii bay ku warcelisay Rabiicii hooyadii. Waxaa lagu yiri gabadha in adeerkeed bay u joogtaa, in adeerkeed baa beri hore la siiyey in loo galbiyo, loo aroosiiyo, markuu isagu soo diyaar garoobo unbaa dhiman, waana in adeerkeed. Xataa ma dhihi karna gabadheedu kuma rabta iyo gabadha ra'yigeedaba lama weydiinayaba in adeerkeed hadduu rabo, dee sidaas raalli ku noqda. Wiilkii dee wuu murugooday, wuxuu sameeyey garan waayey. Gabadhiina dhinac bay ka murugootay. Gabadhii maalinkii dambe warqad bay soo qortay. Ninkii Rabiic ahayoo meel socda bay aragtay, warqadii bay agtiisa ku tuurtay, way iska sii socotay. Marka sida qof oo aan waxba siinin oo kale, yani warqadii markuu halkaas oo kale maraysa inay warqadda u tuurtay, meesha iskaga sii carartay. Isaguna dee wuu soo cararay, warqadii buu qaaday. Wuxuu arkay gabadhu inay ka xun tahay waxa ku dhacay, inay isaga xataa rabtay, inuu jecel yahay, inay ogeyd wax walba. Wiilkii waa kasii qaraacmay. Dee waxba ma qaban karaan, wiilkuna xaafadooda una ku dhex ooyo, gabadhana xaafadooda una ku dhex ooydo. 80-kii marka bishii sagaalaad waxaa dhacay dagaalkii Ciraaq ee Iiraan u dhexeeyey. Ciraaqiyiintaa weliba bilaabay dagaalka. Saa'id baa askar loogu baahnaa marka xilliga askar baa la rabay in la qoro. Aslanba wiilashan Ciraaqiyiintii Suuryaanka iyo markay kasoo baxaan dugsiga sare wax khidma caskariya la dhaho bay sameeyaan. Xilligaa markaa saa'id baa loo rabay, askar baa loo baahnaa maadaama waddan lagu duulayo, dagaal la galayo. Wiilkii wuxuu yiriba si murugtan iyo dhibkan iyo niyad jabkan aan isu ilowsiiyo, askartan Sadaam Xuseen uu qoranayaa baan galayaaba. Hooyadii iyo aabihii dadkoodii waxay isku dayeen inay waaniyaan. Wuxuu yiri may, an Zaynab haddaan waayey adduunka waxaan kaga sii noolaada maba garanayaba, inaana soo noqonin dagaalka kusoo dhintaan rajaynaya. Askari halayga dhigo, askari halayga dhigo, qof la yaaba heli karaba dee askar baaba la raadinayay. Wiilkii askarihii baa lagu daray. Intuuna bixin warqad buu qoray, hooyadii buu u dhibay, wuxuu yiri Zaynab iigu gee, si uun yacni iigu gee Zaynab. Warqadda marka wuxuu ugu qoray inuu niyad jabka iyo dhibaatada soo gaadhay gabadhii uu jeclaa in loo diiday uu adkeysan waayey, dagaaladaas inuu ku biiray ciidanka Sadaam Xuseen inuu raacay. Wuxuu yiri dee waxaan kuu rajeynayaa nolol wanaagsan haddaad in adeerkaa guursatid, Ilaahay idinkii qof fiican inuu noqdaan Ilaahay kaaga baryaa, nolol fiican inaad ku noolaato, ubad inaad dheshid, hooyo fiican inaad noqotid. Dee wuu duceeyey, wuu macasalaamay. Gabadhi dee warqadii bay iska haysan jirtay, iska haysan jirtay. Waxaa lasoo gaadhay marka waqtigii ninkii gabadhan ku dhaaranayay lahaa anaa doonaya gabadhan oo guursanay in adeerkeeda ha loo galbin lahaa, uu dhihi lahaa dee hala ii guuriyo. Ninkii wuxuu yimid marka reerkoodii. Intuusan bixin Rabiic, intuuna bixin wuu xanuunsaday. Intuuna askarta ku biirin, askartan inuu ku biiro xal buu u arkayay, intuuna askariga qoranin wuu xanuunsaday. Xanuun baa ku dhacay niyad jab ah. Dee qolkiisa kama soo baxayo, cunto ma cunayo, dadka lama hadlayo, isaga shakligiisi dhanaa wuu isbedel. Hadduu soo baxa xataa dadka jidka maraya lama hadlayo, wax dee majnuuna buu u ekaaday, qof xanuunsanayo u ekaaday, saa'id buu u niyad jabay. Dadkii xaafadoo dhan way ogaadeen marka ninkii Rabiica inuu xanuunsan yahay, uu la xanuunsan yahay. Dee maxay jacaylka uu Saynab u qabo. Dadkana dee wax ka shaydaansana qaarkood warar been ay alifeen, way isjeclaayeen, way isla bixi jireen, meelahaas isla wareegi jireen, anaa hadda ka hor arkay iyagoo meel halkaas fadhiya, anaa hadda ka hor arkay meel halkaas beeraha dhexdooda iyagoo ku sheekaysan, iyagoo geed hoos fadhiyaan arkay, jacayl nooc kale abaa ka dhexay. Gabadhii waxaan wanaagsanayn baa laga dhigay, suurad xun baa laga bixiyey. Ninkii ina adeerkeedaha gabadha baa waxaa ka badbatayba Rabiic iyo magaca Rabiic iyo Saynab buu jecel yahay, Saynab buu u xanuunsaday, Saynab buu u waash waxaas. Wuxuu yidhi Rabiican xuni la sheegay horta waaban dilayaaba gebigiisaba. Wiilkii oo meel iska socdo madluunsan oo keligii inta la qabtay oo ninkii Saynab in adeerkeedii ahaa iyo afar nin oo kale ay qabteen baa la tumay, la tumay, dee isagoo sankii afka dhiig ka wado, lafaha laga jajabiyey bay mid ahaan uga tageen. Wiilkii reerkoodii dee way walwaleen, way murugadeen, waxay dhaheen dadkan armay wiilkayga marka dambena kawa ka siiyaan, gabadh baan waa ka doonanay, way noo diideen, gabadhoodii waaban u daynay, maxay ka rabaan? Wiilkii isbitaal baa la geeyey, wuu fiicnaaday. Markuu isbitaalkii wixii kasoo baxay wuu yidhi askari baaba noqonayaaba, noloshan maba rabo, askartaan ku biirayaa. Waalidkii inay ka celiyaan bay isku dayeen, wuxuu yidhi lagama yaabana, askartaan ku biiraya, weliba inaan dhintaan rabaa. Gabadhii Siinaheed warqad buu u qoray, hooyadii buu ugu dhiibay, askartii buu ku biiray.
Gabadhii dee warqadii unbay xasuus ahaan u haysan jirtay. Ninkii Saynab in adeerkeedaha wuxuu yihi marka gabadhii baan rabaa in la iisoo galbiyo, guri baan diyaarsanayaa. Guri buu diyaarsaday. Guri markuu gogladay, waa inta marka uuna dagaalkii dhammaanin, dee dagaalku 8 sano camal buu socday, isla dagaalkii intuu socdo weeyaan. Ninkii Rabiic ahaana siduu dagaalka u galay, inuu dhintay inuu nool yahay xataa reerkooda warmahayaan. Waa la qaaday, furimaha dagaalkaa la geeyey, bas warqad ma soo diro, taleefon ma soo diro, halkaasuu ku lumay. Warkiisa dhanba inuu la waayuuba rabay, warkiisa halkaasaa lagu waayay. Ninkii Saynab in adeerkeed ahaa guri buu soo diyaarsaday, gabadha ehelkeedii buu u yimid, wuxuu isdiyaariyo, waxaan rabaa gabadha in la ii meheriyo, la iisoo galbiyo. Arooskii iyo qabanqaabadii arooska iyadoo lagu guda jiro bay gabadhii xilli galaba saas u yara baxday. Waxay xaafadooda ka baxday, waxay suuq aan xaafadooda ka fogeyn, yani suuqa weyn aan ahayn, meel dhow xaafadooda agteeda bay wax u doontay, oo meel yara suuqoo dukaamo badan iyo wax ay ku yaalaan ah. Gantaal baaba kusoo dhacayba meeshii ay kasoo adeeganaysa gabadhii, dukaamadii, dadkii jidka marayay oo dhan ilaa Saynab dad badanba meesha ku dhintay oo ku dhaawacmay. Dadka dhaawacmay Saynab ku jirtay. Meesha uu wax ka dhaco, guryaha markay jajabaan dhalooyinkooda iyo dhagaxa iyo firid baa dadka gaadhgaadha. Gabadhii firid badan baa wuxuu kaga dhacay wejiga. Wejiga dhinac dhan gabadhii wuu isku dumayba, wuu bururay, yacni indhahani waxaan may beelin, laakiin jugo fara badan baa wejiga dhinac kasoo gaadhay oo firid iyo waxbaa ku dhacay. Lugaha iyo jidhka kalena way ka dhaawacantay. Dadkii dhaawaca meesha laga qaaday bay gabadhii ku jirtay. Hooyadeed iyo reerkooda, qoyskooda markaas uun ogaaday inay baxday oo meesha ay aadayna garanayay. Markiiba waxay ku biireen dadkii isbitaalada aadayay, dadkooda dee dhintay dhaawaca isbitaalada kasoo raadsanayay. Waxay arkeen marka Saynab inay nooshahay, dadka dhaawaca ha ku jirto, dhaawacyo halisaa soo gaadhay. Gabadhii muddo isbitaalka ku jirtay, lafihii jajabay waxoo dhan way u kabmeen, way bogsatay, wejigiina wuu u bogsaday, laakiin gabadha wejigeedii qayb dhan si kale uu ekaaday, yacni wuu gubtay wejiga, firid baa ka galay wejigeedi. Gabadhii wuu isbedelay marka, wejigii wuu ka fool xumaaday, dhinac wuu u fiican yahay, dhinaca bidixdoo dhanna waxaa la si kale u ekaaday. Gabadhii isbitaalka way kasoo baxday, way bogsatay, mudday joogtay. Ninkii in adeerkeeda markuu gabadhii arkay wejigeedii say noqotay, maba rabo yiri gabadhan. Waa ninkii hadda gabadha dadka soo doontay u diidayay. Wuxuu yiri gabadhan wejigii baa ka bedelmay, way fool xumaatay, sababta iyadoo yar aan ugu dhaaranaya inuu lahaa gabadha anaa ani ii joogtaa, quruxday ahayd, haddana dee quruxdeedii way kala dhantaalantay oo madfac baa ku dhacay, ma rabo, gurigiina ha idiin joogto, anigu ma doonayo. Gurigii uu diyaarsaday iyo wixii arooskii u qaban qaabsanay wixii dhan, wuxuu yidhi waxba kama jiro, ma doonayo gabadhan. Gabadhii dee jugtii ku dhacday iyo dhibaatadii iyo xanuunkii dhaawicii soo gaadhay waxaaba kaga daranba ninkan. Reerkoodii xataa way xanaaqeen, way la murugoodeen gabadhii, laakiin mar walba iyadu waxay odhan jirtay dhibaatadan inay soo gaadho faraj bayba ii ahaydba, sababtoo ah waxay tiri ninkaas zaa'id baan u necbahay oo maan rabin inaan xaaskiisa noqdo, qasab baan xaaskiisa ku noqon rabay. Intaan qasab xaas ku noqon lahaa anuu guriga hooyadii aabahay iska jooga ay dhaanta, oo ma doonayo ninkaas, sababtoo ninkii ay jeclaydna isaga dartii bay u weyday, qasab baana loogu guuri rabo, nin ayna doonaynin bay qasab xaas ugu noqon rabtay. Gabadhii gurigooda iska joogi jirtay, gurigooday iska joogtay. Waxay arrintii socotay gabadhii gurigooda inta ay joogtay, ninkii Rabiic ahaa inta uu tegay 8 sanaa kasoo wareegtay. Dagaalkii waa kii dhammaaday 88-dii bisha sagaalaad, may siddeetan iyo wuxuu soo dhammaaday 8-dii bisha sideedaad, 15-keed miya 12-keed meelahaas soo dhammaaday, waqtigiisa saxa uma huba, laakiin 88-dii bisha sideedaad buu soo dhammaaday dagaalka soo ilaa labada wadan u dhexeeyay. Maxaabiisihii la kala haystay iyo waxaas marka laga reebo, dee askartii wixii furimaha joogay oo dhan waxay dhintay mooyeen, wixii kale dee magaalooyinkoodii bay dib ugu soo noqdeen. Ninkii Rabiic ahaayoo bad qaba, xataa xabadi weligii ku dhicin oo caafimaad qaba, waa ka tuuladiisii iska yimid ba ayar ee dib ugu soo noqday wadankiisii. Reerkoodii markay arkeen way farxeen, xoolay qaleen, waa loo dabaaldegay, waa la soo dhaweeyey, waxaa la yidhi alxamdulilah. Yacni inuu dhintay inbaa loo malaynay, sababtoo abidkii taleefon muu soo dirin, warqad muu soo dirin, si caadiya looga samrayba. Maxaad waxaa yidhi noola soo xidhiiri weyday? Oo wuxuu yidhi mayaan wadankaygan u dagaalamayo, waxaan islahaa haa ha istaaga dagaalku, ama haddaad dhimatidna dee waa caadi, haddii kalena markaad noolaataad wadankaagii, gobolkaagii, meeshii aad ka timid, tuuladaadii ku noqon doontaa. Marka wiilka hooyadii aabihii reerkoodii u yimid, cabaar uu fadhiyay, lasoo dhaweeyey, la sheekaystay, buu wuxuu yidhi Saynab iiga warrama. Saynab inay dhaawacantay, ninkii inuu ka tegay, waxaas dhan isagu warama haya dee, sababtoo markuu tuuladan ka tegay warkiisu waa la waayay ninkaas. Waxaa lagu yidhi gabadhi Saynab ahayd lama guursanin hadda ka hor, madfac baa ku dhacay suuqaas yare, suuq hebel dhee laga soo adeegto, dad badan oo xaafadaha dhintay, qaar baa dhaawacmay, qaarkii dhaawacmay Saynab ku jirtay. Gabadhii wejigii baa ka bedelmay. Ninkii in adeerkeed ahaana markuu wejigii ka bedelmay buuba iskaga tegay, oo gabadhii ilaa iyo hadda gurigooday joogtaa, lama guursanin. Wuxuu yidhi haa, saas miyaa? Wallaahi waan ka xumay gabadha waxa soo gaadhay, insha Allah way iska fiicnaan doontaa.
Maalin markuu joogay oo dee maalinkaa dadkii qaraabadoo dhan inta xaafadooda iskugu yimaadeen baaba la salaamaya, kolba qof baa la anaa ku casuumay, berri ani gurigayga ii raac, waa la soo dhaweynaya. Ninkan 8 sano maqnaayo, inuu dhintay baa waa hore lagu tirinayaba. Markuu joogay muddo 3 beri meelahaasee dadkii soo dhaweynayay, dadkii martiqaadayay, waxaas ay ka dhammaadeen, waa gurigii Saynab iyo tegay. Gurigii Saynab iyo markuu tegay baa wuxuu yidhi, marka intuuna gurigoodii tegin horta warqad buu qoray, hooyadii buu usii dhibay. Wuxuu yidhi, "Saynab iigu gey." Saynab warqadii markay hooyadii u keentay, waxay tiri, "Waxaa kuu soo dhibay Rabiic." Midda kale dee Rabiic baa yimid iyo buuqa xaafadaha dariska dhan baa xaafadan ilaan soo booqanaya, way maqashaa Saynab. Way faraxday marka markay ogaatay inuu Rabiic yimid isagoo bad qaba oo caafimaad qabo, naafa noqoninoo caadi oon weligii xataa dhaawacmin buu soo laabtay. Way farxday, waxay tiri, "Alxamdulilah." Ismale dee markaas iyadu Rabiic iyo adu wax idin dhex mari doonaa, sababtoo gabadha wejigeediiba wuu qayarmay oo inadeerkeedba waa kii ka tegey. Way ku faraxsanay laakiin isagoo bad qaba inuu soo laabtay. Hooyadii baa warqad u keentay, waxay tiri, "Warqadan uu kuu soo dhibay Rabiic." Gabadhii warqadii bay akhriday iyadoo yaaban oo faraxsan. Wuxuu yidhi, "Waan soo noqday, waan ka xumahay dhibka ku soo gaadhay. Ilaahay baa, insha Allah waad fiicnaan doontaa. Waxaan rajeynaya inaad hadda bogsatay oo wax dhaawaciyo wax dhiba hadda aadan qabin." Wuxuu yidhi, "Marka waxaan rabaa inaan kusoo doonto, sidaas ku ogow, jacaylkii aan kuu qabay sidii unbaan kuu jeclahay, yani waxba iskama bedelin. Furimaha dagaalka markaan ku jireen dagaalamay, waxa keliya ii sawirmay iyo waxa keliyan u dagaalamay iyo rajada keliyan adduunka ka lahaa." Qofku markuu wax samaynaya marmarka qaar wax soo uma soo sawirmay, yani sawirka keliyan haysteen ku dagaalamayeen, dhiirigelinta ka dhiganayba adi sawirkaaguba ahaaba, yani isaga iska humaag humaag baa u sawirmayay. Saynab buu soo xasuusanaya markaasuu dagaalka sii galayaba. Wuxuu yidhi, "Marka ogow inaan sidii uun kuu jeclaa, jacaylkii wuu igu sii siyaaday ma ahane, bartii uu taagnaa kama nusqaamin, wuu kasii kordhay uun, waan kusoo doonanaya." Gabadhii way ilmaysay. Hooyadiiba waxay ku tiri, "Waxaad ku tiradaa Rabiic, gabadha wejigeeda nus dhan baa bedelmay, way fool xumaatay, sidaad ku ogeyd ma aha, yacni munaasab ma aha, macquul ma aha inaad soo doonatid, saas u sheeg." Hooyadii way iska baxday, wiilkii way u tagtay, waxay tiri, "Saynab waxay ku tiri, anigu waan fool xumaaday, wejigay baa bedelmayo, maxay baa dhacayo, macquul maaha inaad isoo doonatid." Oo wuxuu yidhi, "Waxaas iyadaa la dhahaa, sooma noolo horta ayadii Saynab ahayd." Anigu wuxuu yidhi, ma wejigeedaan jeclaad, marka iyada laftirkeeda iyo shakhsiyadeedaan rabaa, hadday xataa naafo noqoto, curyaan hadday noqoto xataa, wuxuu yidhi, waan rabaa Saynab. Ninkii marka wuxuu u tegay muddo 3 beri kadib gabadha aabaheed. Wuxuu yidhi, "Marka waxaan doonayaa inaan kaa soo doonto gabadhaada." Wuxuu yidhi, "Adeer, soo dhawow, waan ku siinayaa. Mar hore ahayd inaan ku siiyo, mid inkaar qabo walaalkay dhalay baa naga soo dhex galay, nin fiican baa tahay, soo dhawow." Wuxuu yidhi, "Gabadheeda waan ku siinayaa." Wuxuu yidhi, "Gabadha inaan kaa soo doonanayo cidna ha u sheegin, waxaan rabaa inaan iyada kadis kaga dhigo." Marka wuxuu yidhi, "Anaa uu sheegayo, dariiqadeyda ugu sheegaye, adigu gabadha soo imaada siinin dee khalaas." Wuxuu yidhi, "Marka waxaan diyaarsanayaa xafladii doonidda. Sidaas markaan gabadha xafladda doonista ay u dhacdana, kadibna meherkii arooskii baaba dhacaya, laakiin adigu hadda iyadu waxba ha u sheegin." Wuxuu yidhi marka, "Waayahay, waxba uma sheegay, anaa u sheegay," uu dhahay. Wuxuu soo diyaariyey marka meeshii xafladda doonistu ay ka dhici lahayd. Wax walba markuu soo diyaariyo, kharashkii wax walba isku soo hagaajistay, baa kaarar baa la qaybiyaa Soomaaliya la sameeyaa, kaararkan lagu galayo xafladda, meesha lagu aadayo, waxaan dee invitationka la dhahdo buu wuxuu usoo dhiibay hooyadii. Wuxuu yidhi, "Marka Saynab u gee." Oo markaad Saynab warqadna wuu ugu soo dhex riday. "Markaad Saynab u geynaysa, waxaad ku tiraahdaa, waad casuumantihiin adigo qoyskaagu inaad kasoo qayb gashaan farantigeliska wiilkayga, xafladda doonista wiilkayga," saas ku dhe. Gabadhii baa warqadii loo dhiibay. Marka wixii yaraa kaarka ahaa warqadiina ay ku dhex jirto. Waxay tiri marka, "Saynabey, hooy, dee xaflad baan qabnaayo, waa la idin casuumay, dadka la casuumay adiguna ku jirtaayo, Rabiic doonistiisii weeyaan, xafladiisii doonistee, hoo kaarkan." Gabadha dee iyadoo niyadda ka murugaysan, waxay isla Rabiic uu kusoo doonanayaay, bay waxay tiri, "Khayr baan u rajaynayaa Rabiic iyo wanaag iyo nolol qurux badan iyo nolol fiican iyo xaas fiican." Warqadii bay qaaday. Saan hadday kaarka u fiirisay, waxaa ku qoran dee arooska, waxay inoo tahay sharaf inaad nagala soo qayb gashid xafladda Rabiic hebel hebel iyo Saynab hebel hebel. Gabadhi waa ta yaabtay, tiri, "Ma gabadhaan isku magac nahay baa jirta? Magacaygoo saddexan qof wata miyaa jira?" Magacii bay eegtay, way eegtay, marna hooyadii bay eegtay, hooyadii way dhoola cadaysay, way iska baxday. Rabiic hooyadii baa warqadda waday. Gabadhii warqadii kaarka ku dhex jirtay bay soo bixisay. Marka way furfurtay. Wuxuu yidhi, "Saynabey, waxaan rabay inaan kaa farxiyo, aabbaha baan kaa doontay, aabbahabaa i kaa siiyey, reerkiina way ogyihiin inaan kusoo doonanayo. Anaa ku idhi, laakiin Saynab ha u sheegina, kadis inaan kaagaga dhigaan rabay." Wuxuu yidhi, "Marka waxaan rabaa adiga, hooyadaa iyo habrartaa iyo asxaabtaadii inaad israacdaan, toobkaad xidhan lahayd xafladda iyo waxaad u baahan tahay oo dhan beri iyo beri dambe inaad soo diyaarsatid, yacni 3 beri kadib xafladeena dhacaysa." Marka wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa anigu inaan," muu arkin wiilku gabadha markaas, weli muu arkin.
Siduu usoo noqday gabadhan muu arkin, keliya jacaylkii uu u hayay intuuna tegin 8 sano ka hor unbaa qalbigiisa ku jira. Wuxuu yidhi marka, muhiim maaha inaan ku arko, muhiim maaha inuu wejigaagu bedelmay, muhiim maaha inuu wax kugu dhacay, dhaawaciyo dhibka kusoo gaadhay, waan ka xumahay, sida aad tahay baan kugu rabaa. Xataa wuxuu yidhi, hadduu Ilaahay kuuma qadara labada lugood ay kaa go'i lahaayeen oon adigoo naafo kursi ku fadhiya kuusoo noqon lahaa, waan ku guursan lahaa. Adna weji baa bedelmay iyo firir baa wejiga iga galay baad ka sheekaynaysaa, sidaasaa tahay baan kugu rabaa. Gabadhii dee waata farxadee tiri, waxaan ahay malaha bini aadamka dunida ku nool qofka ugu nasiibka badan. Waxay israacay marka iyadii hooyadeedii iyo asxaabteedii iyo dadkii ay rabtay suuqa inay u kaxaysato. Muddo 2 beri isdiyaarinayeen. 2 beri kadib, maalin saddexaadkii xafladoodii baa dhacday. Wax yar kadib haddana waxaa dhacay arooskoodii. Sidaasay isku guursadeen wiilkii ahaa Rabiic iyo gabadhii ahayd Saynab. Midkii markii hore ka qashqashaaday arooskooda iyo jacaylkoodana dee halkaasuu ka baxay. Gabadhii markii wejigu dhibku kasoo gaadhay buu yiri, ma rabo gabadhan. Wuu iska tegay. Dee ilaan walba muu jeclayn, xaasidnimo iyo gabadhan way qurux badan tahay, nimanka kale yaynu guursanini, adu aad guursatid unbuu ugu dhaaranayo ulahaa gabadhan anay ii joogtaa. Laakiin ninkii Rabiic ahaa, cajiib, iyo gabadhii ahayd Zaynab waxayba yidhaahdeen, waaba waxaaba nahayba dadka keliya ee dagaalkii ku guuleystay labada wadan ka dhexeeyay, cidda keliya faa'iidada kasoo gaadhay. Waxay dhihi jireen baa la waaba anakaba. Dagaal markuu dhaco dee waa lagu dhammaan, waa lagu baabi, wadanku dhaqaalo daraa ku dhici. Weliba dee dagaalkaas u dhexeeyay labada wadan, Ciraaq iyo Iiraan, waxaa lagu sheegaa, waxaa lagu magacaabaa dagaalkii dhiigga. Waxaa la yidhahdaa dadka ku dhintay 1 milyan oo qof baa lagu qiyaasaya, wax ka badan 1 milyan. Labadoodu waxay yidhahdeen marka ile khasaaran baa labada wadanba soo gaadhaya dee, dhaqaale hadday noqoto, naf, maal, wax walba. Iyagu waxay dhihi jireen baa la yidhi, dagaalkii dhacay waan ka xunahay, yani dagaal inuu dhacay, laakiin waxaan nahay labada qof ee yani faa'iidada keliya dagaalka uu sababay labadeeda wax ka faa'iidnay. Waxaan nahay anagu dadka keliya dagaalkii wax ka faa'iiday. Micnaha gabadha arooskeedu dee sidaasuu ku dhici lahaa, in adeerkeed bay guursan lahayd haddayna Iiraan gantaal soo tuuri lahayn. Laakiin Ilaahay wuxuu qoro unbaa markasta dhacay. Inagu insaan yaroo waxaan nahay daciifa, dhulka ma iska socsoconaa, waxbaan iskaga fikiraynaa, waxbaan iska qorshaysanaynaa, waxbaan iskaga hadaf baa iska dejisanaynaa, adduunyaan sidaas isaga jeexanaynaa. Waxaa laga yaabaa yacni qofku inuu qorshaysto 5ta sane soo socota wuxuu qaban lahaa, 6da sane soo socota, 2da sane soo socota, mana awoodo inuu ogaado saacadda soo socota wuxuu samayn doono. Halka saacee soo socda waxaad samayn doonta ma ogid. Waxaad is arkaysaa marmarka qaar adoo taagan meel aadan weligaa ku fikirin inaad tagto, adoo dhex taagan baad is arkaysaa. Markaasaad is leedahay, tiro meeshan maxaa ku keenay? Yani ma aha naftaadaad weydiinaysaa, waxaad leedahay inaan meeshan imanayo weligay kuma fikirin, weligay cimrigay meeshan inaan iman doono xataa kuma fikirin. Meeshaa laga yaabaa inaad degtoba ood saragta adoo degan. Sheekada labaad, sheekada Naciimo iyo ninka gabadhan la dhahdo Zaynab iyo Rabiic, way yar tahay. Sheeko yar kale inoogu daray marka, iyada laftirkeedu aad aan u dheerayn. Waxay dhacday iyaduna 89-kii. Sheekadan markay soo dhamaatay 88-dii, 89-kii bay dhacday iyaduna. Wayba isku xigaanba labada sheeko, waaba khatarba. Laakiin Qaahiray ka dhacday, Masar. Midana Ciraaqiyad maaha, reer Ciraaq maaha. Nin ka mid a booliiska magaaladaasi Qaahira saldhigyadeeda mid ka mida jooga baa wuxuu yidhi, 1dii hameennimo iyo wax anigoo raba inaan kaco, yacni khalaas dee aan shaqo tago, xilli dambe tahay, aan raba inaan baxo, aan rawaxaan ka wada oo uu kasii baxayaba saldhigga, laakiin weli uuna bixina, alaab iyo waxsaas uu u aroorsanayo, xafiiskiisa joogo, ba waxaa iisoo galay buuri gabadh dhalinyaro ah iyo nin weyn oo nin odaya oo gacanta is haysta. Saan unbay waxay usoo dhex istaageen xafiiskii. Bismillaahi, waan yaabay, xilligan waa maxay dadku? Wuxuu yidhi marka ninkii, waxaan rabaa inaan dacwad baanahay, waxaan doonayaa inaad imaqasho, waxaan rabaa inaad icaawisid, ila hadal. Marka wuxuu yidhi, dee qofku maadaama qof weyn yahay, yacni qofku waa nin weyn, 60 iyo dhowr meelahaas uu yidhi oday jira qiyaastii. Waxaan idhi buuri, haye, soo dhawaada, soo fadhiista. Yani wuxuu ila fool xumaatay inaan dhaho xilli dambena ay tahay, xilligan shaqa ma jirtee, ordoo ama berri subaxii imow ama iska bax, waxaas waan dhihi kari. Waxaan idhi buuri, soo dhawaada, soo fadhiista. Odaygii wuxuu yidhi marka, waxaan ahay oday weyn, saad ii jeedidba, waxaan ahay qof shaqaysta sharikadahan dhismaha mid ka miduu odaygu leeyahay, dhismaha ka shaqeeya. Gobolka Saciid baan kasoo jeedaa, meesha la joogo marka waa Qaahira. Halkaas iyo Saciid markaan ka imaanayay, wiil yaroo dhalinyaraha baan ahaa. Aniga xaaskayga halkan isla nimid oo markaas uun isguursanay oo isku cusub oo ilmaha koowaad uun uu uurka noogu jiro. Magaaladan Qaahiraan soo degnay, shan wiil baa noo dhashay buuri. Cunugii uurka ku jira ka koowaad ah wuxuu noqday wiil, afar wiil oo kale ka dambeeyey. Wuxuu yidhi, sharikad weyn baan sameeyey oo sharikada dhismaha markii hore meel hoosaan kasoo bilaabay, kadib Ilaahay baa ii bulaaliyey, guri dabaqaan dhistay oo lix biyaano ah.
Waxaan ugu talagalay buri marka qaybta koowaad inaan aniga xaaskaygu degno, shanta qaybood naga koreysana shantayada wiil inaan kala dejino. Xilliga marka guriga la dhisay waa xillida wiilashu ay waaweynaadeen, qaarna jaamacada ka baxeen, qaarna jaamacada ay dhigtaan. Wiilashii wuxuu yidhi hadda marka way gurgurseen, saddex baa reero leh oo guryihii loogu talagalay bay degan yihiin. Labada iskaabalada xataa guryihii loogu talagalay bay degan yihiin. Gurigu waa guri weyn oo shan qaybood, lix iskor saarana. Qaybta u hooseysana hooyadii aabaha loogu talagalay, korna caruurta. Wuxuu yidhi marka caruurtaydii aan dhalay anigu een wax soo baray een soo koriyey ee caruurtahay, shantaydii wiil waxayba go-aan ku gaadheenba gurigeyga inaan galay inay ii diidaan caawa. Magaaladan aaday, meelahaasaan wuxuu yidhi soo warwareegayay. Gabadhan kula socotona maxay tahay buuri marka dambi baadhihii. Wuxuu yidhi marka gabadhan ila socota waa xaaskaygiioo waxaa la yidhahdaa Muwaahib mise Hiba, magac noocaas, Hiba inuu habaa malanaya, Hiba baa la dhahaayo, waa xaaskayga labaad oo mar dhow aan guursaday. Marka wuxuu yidhi wiilashaydii gurigii markaan imidaan isiri gal, albaabkii cimaaradda, albaabkii koowaad ee laga soo gelayba waaba la xidhay. Sababta loo xidhay qof filah wuxuu yidhi lagu xidhay bira. Albaabkii baan garaacay, wiilashiibaa wuxuu yidhi marka soo baxay oo meeshan oo kale soo istaagay albaabka dhabarkiisoo dee dhinaca gudaha ah. Kadibna waxay dhaheen kuuma ogolaan inaad guriga soo gashida, iska tag. War maxaa idinka qaldan? Miyaad waalantihiin? Guriga soo gurigeygii maa soo aabihiin mihi? Waryaa maxaa idinka siiya? War maxaa idinka qaldan? Ma jirta dhaheen, guriga ma soo galaysid, iska tag. Wuxuu yidhi marka waan sasabay xataa, war miyaad waalantihiin? Guriga gudihiisa aan ku wada hadalno, waa xilli dambe. Waa xilligaas marka odaygu uu imanayo waa 12-kii habeenimo wax la jira. Xilligan uu saldhigga yimid baa kowdii ah. Dariskeena ina maqlin, dadkeena inala yaabin, guriga gudihiisa aan ku wada hadalno. Guriga markaan gudihiisa ku wada hadalna inuu isfahamnay, albaabka layga fura ma jirto, albaabka kaama furaynaa la dhahay oday, gurigan ma soo galaysid. Wuxuu yidhi waa gurigaygii. Dee waxaan sameeyaan garan waayo, xaaskaygii uma gacanta iska soo qabsado, waan iska soo baxnayo saldhigga umaan soo aaday. Waxaan isiri un waxaan caasi waalidiinta ah dacweys ee gurigaaga kuu diidan. Gurigaygiiba wuxuu ay ii diidayaanba, gurigii aan u dhisay aan ku idhi dega bayba igu haystaan oo ii diidan yihiin. Ninkii marka wuu soo raacay. Wuxuu yidhi ninkii booliiska ahaa ma odayga balaaq rasmiga kama qorin, nimanka ha lasoo qaqabta, ha lasoo xirxidha, waxaas ma dhihin. Waxaan isbarinta horta odayga raacdid, waxaa tirahdaa wiilasha maxaa dhacay, sabab maxaad aabihiin guriga ugu diidan tihiin? Ma ogidin miyaa in laydin xirxiri karo, dhammaantiin jeelka laydinku guri karo, dhammaantiin guriga laydinka eryi karo? Seed aabihiin gurigiisa ugu diidaysaan? Maxaa idinku dhacay? Odaygiibuu soo raacay marka iyo gabadhii ninkii booliiska ahaa. Gurigii baa la yimid, albaabkii baa la garaacay, wiilashii baa halka soo istaagay. Ninkii booliiska wuxuu yidhi marka maxaa idinka qaldan oo aabihiin ugu diidaysaan guriga? Waxay dhaheen booliisow anagu aabahayo guriga uma diidanin, gabadhan la socota ee Hibe la leeyahay, gabadha la socota odayga waa gabadh yar oo dhowr iyo 20 jir, meelaha 22, 23 jirto yar. Gabadhaan aanaan rabin. Waxaan ku dhahnay adigu guriga soo gal, waad soo geli kartaa, aabbahayaa tahay, madaxaad noo saaran tahay, laakiin gabadhan yartee xaaskaaga ma arki karno. Isaguna wuu diiday inuu gabadha iska eriyo. Wuxuu yihi ama waan soo wada gelaynaa aniga xaaskaygu ama waan tegaynaa. Ninkii booliska wuxuu yihi horta albaabka fura, albaabka markaad furtaan baan gudaha ku wada hadlayna, horta bal albaabka naga fura. Midda kale aabihiin guriga isagaale, isagaa dhistay, gabadh yarba hadduu doono soo guursan guriga keensani, mid labaad, saddexaad, wuxuu doono samey, seed aabihiin u xukumi kartaan? Midda kale xageed ku aragteen qof inta gurigiisii laga xidha laleeyahay ma soo geli kartid? Maxaa idinka siiya? Waxaa tihiin wax wada caaqa, albaabka fura. Haddii kale wuxuu wallahi telefoon baan diri, markaasaa dhammaantiin laydin wada xidhxidhi. In laydin xidhana ma rabo, deriska iyo dadkan iyo waxaan in idinku fadeexeeyo ceebna ma rabo. Waxaan rabaa wuxuu waan aabahiin aan keligay usoo raacay, hawshiina si yaro tartiiba inaan idinku dhameeyay, albaabka naga fura. Albaabkii baa la furay. Ninkii booliiska odaygii gabadhi gurigay galeen. Wuxuu yidhi aabihiin waa xilli saqbaro, dee waa xilli dambe, ha iska seexdo gurigiisa, berri subaxii saldhigga booliska iigu imaada. Waxay dhaheen marka wiilashii markay albaabkii ka fureen ninkii booliiska ahaa, waxba ma ogid adigu, aabaheen haddaan wuxuu nagu sameeyey kaaga sheekayno annagaad nala jirsanaysaa, yacni inaad albaabka ka xidhataan waad ku saxsan tihiin baadna dhihi, waxba ma ogid, odayga wuxuu nagu sameeyey ma ogid. Muxuu idinku sameeyey? Wuu idin soo koriyo intaasoo sano, intaas idinla soo ekeysiin oo jaamacaday ka wada baxeen oo guryuu idiin dhisay. Muxuu kaloo idinku sameeyey aabihiin? Marka intaad dhihi lahaydeen aaba waad mahadsantahay baad albaabka ka xidhanaysaanbe, waxaaba tihiin caasiine. May waxay dhaheen waxaa ma ogid. Wuxuu yidhi marka aabihiin hadda faraha ka qaada, waad ka xanaajiseen, waa qof weyn, waad dhibteen, raaligeliya gurigiisa ha gala, ha seexda, beri subaxii aniga saldhigga iigu imaada, wuxuu aabihiin idinku sameeyey bal ii sheega. Markaas ninkii gurigiisii buu iska aaday. Habeenkaa wuxuu wax yarun baan ka seexdaba, intuu odaygan la doodayay wiilashiisii la murmay baa xilli dambe noqotay. Saddexdii wiil ee ugu waaweynaa baa wuxuu yidhi subaxii saldhigga iigu yimid, waa saddexda reeraha le. Saddexdii wiil markay ii yimaadeen buu wuxuu halkan oo kale soo fadhiisteen. Kii u weynaa baa hadlo, hadalka bilaabay. Wuxuu waxaa la yidhahdaa hebel, anaa reerka u weyn, anaa hadlay. Haye, aabihiin iyo sababtaad albaabka uga xidhateen bal iga dabageeya. Waxay dhaheen aabahayo iyo hooyadayaba Saciid gobolka la yidhahda bay kasoo jeedaan.
Aabaheen dad iska masaakiinuu ka dhashay oo iska faqiir buu ahaa markay hooyadani isguursanayeen, laakiin hooyadeen qoys aad u hanti badan bay kasoo jeeday. Xilliga hooyada iyo aabaha ay isguursanayaan, hooyadood aabaheed oo iyaga awowgooda wiilashan wuu dhintay. Gabadha marka waxoogaa lacag iyo beero iyo dhulal iyo bay haysato, lacag bay haysatay markuu odaygu guursanayey. Odaygii gabadhi markay isguursanayeen, iyagoo dad yaryar oo dhalinyaro ah, aad u yaryar, gabadha 18 jir bay ahayd, odayguna 19 jir bay ahayd, sanad bas uu ka weyn yahay, dad yaryar oo 20 sano ka yar bay ahaayeen. Baa odaygii wuxuu yidhi marka waxaan tegayaa dhismaha iyo waxaasu yaqaanay. Marka ninkani nin fuundiyo wuxuu ahaa dhismaha iyo qaabka wax loo dhisayo, guryaha la dhisay, rinjiga iyo waxaasu si fiican u yaqaanay. Wuxuu yidhi marka Qaahiraan tegayaa, halkaasaa magaalo weyne, halkaasaan ka shaqaysanay, guri baan idiin kirayni, markaasaad adiga ilmaha aad dhashid iga daba imaanaysaan. Hooyadii waxay tiri may, waxba dad ha u shaqaynin, dhismuhu waa rafaad, waa dhibaato, dhulkayga iyo beertayda iyo lacagtaan dhaxalka u helay oo dhan baynu gadanaynaa, lacagtan inagoo wadanaynu Qaahiro la tegaynaa, guri baan kiraysanaynaa, waan qalabaysanaynaa, meel baan degaynaa, lacagtanna ku furo adigoo xafiis dhismaha ka shaqeeya, maadaama dhismaha si fiican u taqaanid. Sidii baa la yeelay. Lacagtii hooyadu ay dhaxalka u heshay oo dhan, beerteedii, dhulkeedii, guri waxay lahayd oo dhan baa lasoo iibiyey, Qaahiraa la isla yimid. Aabihii xafiis buu furtay. Lacagtii inta meel lagu degay wixii kasoo hadhay xafiis buu ku furtay. Xafiiskii si fiican buu ugu shaqeeyey, wuu u weynaaday xafiiskii, wuu u weynaaday, bismillah, dee sharikad buu u noqday. Ilahay baa u bulaalay, sharikad dhan oo dhismaha ka shaqeysa uu noqday xafiiskii lagu furay. Laakiin dee asalkiisa xafiiska hantida xagee asalkeedii ka timid? Hooyada iska lahayd, hooyada dhaxalkeedii weeyaan. Hooyadii iyo aabihiina dee waxaa dhex maray jacayl. Hooyada waxaa la yidhahdaa marka Qisma, odaygana waxaa la yidhahdaa Jamaal, Xaaji Jamaal baa la dhahaa odayga. Hooyadii marka iyo aabihii waxay dhaheen waxay isu jeclaan jireen dee si deriska, qaraabada, dadkoo dhan ay ka sheekeeyaan, lamaano thunaa'iya oo dadkoo dhan dee qudwo u noqda iyo mathal oo jacaylkooda laga sheekeeyay noqdeen, sii jeclaadon maalinba maalinka ka dambaysa. Ilmahooda curad baa u dhashay oo ninkan hadlayaa ku labaadoo wiila, saddexaad, afraad, shan wiil bay dhaleen. Reerkii marka maal iyo ubadba Ilaahay uu siiyey. Xilli carruurtooda ay waaweyn yihiin, marka qaarna jaamacada dhigtaan, qaarna ay dee dad waaweyn oo iskuul iyo wax dhigta ay yihiin, laakiin weli carruurtooda qofna uuna guursanin, bay waxay ku fikireen marka guriga ay degan yihiin inta iskaga guuraan guri weyn inay dhisaan oo faamilka dhan qaadaya, oo wiilasha xataa qofkii guursadaba meeshuu degi lahaa in loosii diyaariyo. Guri weyn baa la dhisoo lix biyaana ka kooban oo dabaqa. Gurigii yar ay markaa deganaayeen, oo guri yar ma ahayna gurigii, laakiin carruurta iyo iyaga dhan ay deganaayeen, waa laga soo guuray. Gurigii weynaa dabaqaha lixda qaybood ka koobnaabaa lasoo degay. Wiilkii u weynaabaa guursaday, qaybtii aabihii hooyadii ku xigtay buu degay. Kii kalaa guursaday, tii kusii xigtay. Laba nin baa iskaabulahoo qaybta shanaad iyo lixaad bay kala degan yihiin. Markay guursadaan baa la rabaa iyagona inay xaasaskooda halkaas soo dejistaan. Waa hagaag, haye. Wuxuu yidhi halkaa markay sheekada marinayaan, wuxuu yidhi sheekadooda yara caajis bay ila noqotay. Markaas waxaan ku marka aabihiin wuxuu idinku sameeyey aaway? Marka aaway aabihiin wuxuu sameeyey? Horta sug bay dheheen, adi sheekada waan kuusoo wadnaaye. Waxay yidhaahdeen marka anaku markaan ardayda hayn ilaa markaan guursanay, markaan jaamacadaha dhiganaynay, yacni markaan aabaha iyo hooyadaya aragnaba, waxaan dhihi jirnay waxaan nahay dunida dadka ku nool dadka ugu nasiibka badan, laba qofoo saan dhan u fiican baana dhalay. Maanaan arag bay dheheen weligay Allahay aabahay hooyada isku xanaaqsan, isku dhacaya, hadal xun isdhahaya, hadal wanaagsan, iyagoo isu ducaynaya, iyagoo dee bismillaahi aad u malaysa hadda shahrul casarka inay ku jiraan baan arki jirnay. Haye, waxay dheheen odaygii markaan guriga cabaar deganayn oo saddex wiil ay guursadeen, labana ay iskaabulo yihiin, ha isbedelo. Odaygin baa waxaan ku aragnay bay dheheen labis inuu baxayo, barfuuno qaaliya inuu soo gadanayo, gaadhiga uu wato inuu kolba iska bedelayo, nolol si kale ah, dhalinyaronimo unbuu bilaabay odaygii inuu timaha si kale usoo jarto iyo odaygiyo si uun isu yaryaraynayaan aragnay annaga dhan. Wuxuu yidhi marka waan fahansanayn aabba inuu waxoogaa labiskiisiiyo barfuunada uu iibsanayo, saacadaha uu xidhanayo, gaadhiga uu bedelayo. Waxaan markaan aragno waxaan lahayn dee bismillahi, maasha Allah, aabba soo ka yaraaday, khatar noqdayba. Laakiin waxay dhaheen waxa uu soo wato anagu maanaan ogeyn. Gurigiibu wuxuu ka bilaabay bay dheheen qayb toddobaad, dabaqiibu wuxuu kor saaray qayb toddobaad. Waxaan ku dhahnay markaan aragnay dhismihii oo la bilaabay, xataa noomuu sheegin dhismaha la bilaabayaa, qayb toddobaad baa guriga lagu dari, waxbana muu dhihin. Aaba guriga toddobaadna xaggee loo wadaayo loo dhisayaa? Anaa dhisanaye, maxaad ku fali? Maya, dhib ma lehe, anaa idin sheegi doone. Annaga waxay dhaheen marka waan yaabanayn odayga inuu wax soo wado, waan ogeyn. Qaybtii toddobaad baa la dhisay, waa la dhameeyey. Wuxuu ihi gabadh baan guursaday la yidhaahdaa Hibo, waa gabadh yar oo caruurtiisa ilmaha ugu yar xataa kasii yar, gabadh yar oo dhallinyaruhu noo keenay. Wuxuu ihi gabadhadaan guursaday waxaa la yidhahdaa Hiba, guriga qaybta toddobaad iyadaan u dhisayay oo iyadaan dejinayaa. Waa kow oo dee wakaasoo gabadhan aan guursaday. Gabadha markuu guursanay noomuu sheegin, meeluu ku guursaday ma ogin.
Haa, oo marka aabihiin baad rabtaan inaad xukuntaan oo gabadha uu guursanayo inuu idiin sheegaad rabtaan maya? Mayaa la dhahay, sug adi taliyo, degdeg badnidaa, sug. Haye, aabihii wuxuu idinku sameeyey baan rabaa, sug bay dheheen, wuu soo socdaaye. Gabadhan yarta gurigii buu qalabeeyey dee odayga markuu dhamaystiray wuu qalabeeyey, wuu hagaajiyey, gabadhii buu gurigii soo dejiyey. Gabadha marka xilligan uu odaygu reerka u keeni weliba gabadha inaan guursado, gurigan kore iyadaan dejinaya, guriga la qalabaynaya, way u mehersan tahay. Gooray mehersaday iyo waxaas dhan iyagoo waruma hayaan. Markuu la labisanayo gaadhiga iskaba bedelay buu gabadha yartaa guursaday. Hooyadii way qaracantay markay maqashay odaygeedii inuu la guursaday. Jacaylkeedii cumriga ay isla soo bilowdeen iyagoo 19 jira, 18 jira, dee isku gaboobeen, sidaasaad ku dhimanaysaan bay islahayd. Islaantii qaadan waabaa ku dhacay, way xanuunsatay, dhiig karaysan kor degdega horta kusoo booday. Waxay noqotay qof xanuunsanaya oon cunto cunayn. Caruurtii waxay dhaheen kolba dhakhtar geeyo, marba cuntadaa siiya, nala dhaha siiya, marba dawooyin siiya. Islaantii caafimaadka qabi jirtay 40 sano ay reer lahayd, waxay dhaheen waxay noqotay qof xanuunsanayo 90 bacood oo dawo asaas loo daba wado. Waa hagaag. Waxay yidhaahdeen marka waxaan aragnay uun gabadhii buu aabihii gurigii soo dejistay. Gabadhan yartaa markuu odaygu guursanayay uu guriga soo dejinay, maxay shardi uga dhigtay? Waxaan rabaa guri inaad ii dhisto ood aniga magacayga ku qorto, mana doonayo xaaskaagii hore ee xaaskaaga weyne bahweynta gurigeeda inaad tagto, inaad la hadasho, inaad yacni aniga xaaskaaga weyn nagama wada dhexaynaysidba. Ani waan yarahay, gabadh yar baanahay, waan qurux badanay, socdo odaya imaad soo doonano, ima guursanaysid. Guri baad ii dhisaysaa, magacaygaadna ku qori. Haye, markaad guriga magacayga ku qortidna anigoo basaad ila joogaysaa, shaqadaada aadaysaa, gurigaaga toos u imanaysaa. Yacni waxaan lasoo raacay elefantarka waxaad kaga soo degaysaaba qaybta toddobaad, waad ka degaysaa, toos baad u baxaysaa. Islaanta gurigeeda xataa saa uma eegi kartid, wuuba u saxeexayba gurigana iyaduu ku qoray, wuu u saxeexay. Waxay dhahan marka aabahay inuu guursaday iyo guriga inuu kor guri kor saaray iyo inuu xaaskiisa gurigan ku qoray, waxaas dhan annaka danka ma lihin, laakiin sababta uu hooyadii ugu imanaynin waan ka xanaaqnay oo waxay nagu noqotay dhibaato. Hooyadayna aabahay aad bay u jeclado, wayba xanuunsatay jacayl dartii bayba islaantii la xanuunsatay, sonkor baa ku dhacay, dhiikar baa ku dhacay, dawaa la siiyaa mar walba. Haye, waxay yidhahdeen marka dee hooyo way xanuunsanayd, waan waanin jirnay, aabbaan isku daynay inaan waanino, waxaan waa cadaalad darro, waad guursan kartaa, Ilaahay baa kuu baneeyay guur, laakiin dee xaasaskaaga cadaalad u sameeyo, gurigana mar imow, gurigaana mar tago. May, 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 hibaan u saxeexay inaana guriga bahweynta tagaynin. Haye, hibaan waxaan u saxeexay marka naga guur baan ku nidhi bay dheheen, naga ag guur, annaga hana kor deganaanin, intaad naga guurtid magaalada meel ka deg oo hanoo imanin oo yaanaan ku arkinba, laakiin kor baad aadi, halkanaad soo mari, halkanaad kasii bixi, halkan wiilashii maanta o dhan way arkayaan, liftigaa la isku arki, meel kastaa la isku arki. Guriga hooyadoodna ma imanayo. Aab maad hooyo u timaad, hooyadiina jacayl bayba la xanuunsantay, wayba xanuunsantay islaantii, caadi bayba xanuunsatay. Maad hooyo u timaad? May, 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 xaaskayga yar baan u saxeexay inaanan miweynta ag maraynin buu ku leeyahay. Wiilasha waxay dhaheen marka naga guur. Odayga wuxuu damcay inuu guuro gabadhan yar ee miyaradee masiibada iyo gurigana aynan leedahay oo iyadaa lagu qoray. Waxay tiri guri baaban leeyahay, maxaa magaalada guri ku yaalla i dejinay, anigu gurigaygaan deganaanaya. Odayga wuxuu yidhi marka ma guuriyo, meel uma socdo, gurigana hibaale. Hibana way diiday inay gurigeeda ka guurto. Hibadii waxaa la habaar kugu dhacay, gurigaaga naga fujiso, soo gurigan dhakada naga saaranee toddobaad adigu ma lihid, gurigaaga naga raro, guriga dhanba fujiso, alwaaxyada, jiingadaha waxaad meesha ku dhisatay macal bulkeetiga, dee gurigaa la fujin karaa? Maya, waxay tiri bartanaan deganaanaya. Odaygana sidaasuu iskula quman yahay. Waxay dhaheen sida dhalinyaradii muraahiqiinta ahaadee bay u dhaqmayaan, kor bay kasoo degeen iyagoo gacanta is haysta, way israacayaan, magaaladay soo wareegayaan, wuu soo cashaysanay. Gabadha yar buu odaygii weynaaye 60 iyo dhowrka sano jiray ku daba waashay. Haye, weli waxay dhaheen marka wuxuu nagu sameeyey way soo socotaay, sug aadi taliye. Haye, taliyaha wuxuu yidhi dulqaadkiiba iga dhamaada. Waxaan ku wuxuu aabihiin idinku sameeyey ilaa hadda aan wax qalad u odaygaasi galay uma jeeday, inuu xaasaskiisa cadaalad u sameyn waayo marka laga soo tagay, ii sheega. Waxay dhaheen hooyadeen unbaa hal mar bogsatay si kadis ah. Waxaan aragnay maamadii oo labisanaysa, qabaysanaysa, timaha shanlaysanaysa, cilaan marsanaysa, shaxshax noqotayba, dawadeeda iyadu qaadanaysa, isbitaalkeeda ballan maalinkeelada iyadu tegaysa, dhag dhag, hooyadii oo fiicnaatay unbaan aragnay bay dheheen hal mar, oo guriga ka baxaysa oo meelaha asxaabteeda aadaysa oo islaamaha dariska lasoo sheekaysanaysa, way fiicnaatay. Waxay dhahdeen waan faraxnay hooyadan markay fiicnaatay, waxaan dhahnay alxamdulilah wa akhiiran hooyo ma bogsato. Aabe iyo xaaskiisa yar waxaan madaxii bay uga baxeen, way bogsatay. Waxay yidhahdeen marka gabadh wiilka ugu weyn gabadha uu qabo baa saa'id sodohdeed ugu imaan jirta mar walba, intay hoos usoo degto bay iyadaana dee gurigeeda way isku guri xigaan, ma ogtahay, mar walba way u timaadaa, cuntay u samaysaa, way soo salaantaa, way soo fiirsaa, way ka warhaysaa. Gabadhii ninkeeda waxay ku tiri marka hooyadaa mar walba qolkeedu wuu qufulan yahay, hadday baxayso qolka jifka way qufulataa, hadday joogtana qolka hadday kasoo baxaysaba wuu qufulan yahay, hadday gudaha gasho hoostuu ka xidhan yahay, meeshan fadhiga hadday fadhiisanayso qolkeedu wuu xidhan yahay. Hooyadaa qolkeeda 24-ka saac muxuu u xidhan yahay, maxaa ku jira? Wuxuu yiri ma garanaya, bal ukaadi anaa weydiin doone. Wiilkii baa soo degay guriga hooyadii buu yimid.
Qolkii hooyadii marka fadhigay fadhidaa, laba wiil mise saddex wiil oo kalea la jooga. Marka hooyada qaar iskaabula, qaar reerala baa la jooga. Wuxuu furay qolkii hooyadii buu isiri fur. Wuxuu arkay qolkii oo qufulan. Wuxuu hooyo, qolkaaga maxaa ku dhacay, ma furmaye? Waxay tiri wuu xidhan yahay. Wuxuu yidhi hooyo, madaxa ay xanuunaya, carruurteeda igu soo buuqay oo qolkaaga rabaa inaan seexday, ii fur. Oo qolkayga kuuma furay. Waxay tiri orod qolalka kala gal. Hooyada marka guriga ay degan tahay waa guri weyn de, qof kasta guri weyn buu leeyahay, dhowr qol ah. Qolalka kala seexo ama orada gurigaaga aad, ama orada hebel iyo hebel kuwa iskaabulada guryahooda aada soo seexadee, meelaad seexatoon laga buuqin haddaad u baahan tahay. May, wuxuu yidhi qolkaagaan rabaa ii fur, sariirtaadaan rabaa inaan ku seexdo. Maya, waxay tiri kuuma furayo. May, wuxuu yidhi hooyo, qolkan inaan furaa ii jirta. Horta qolkan 24-ka saac muxuu u qufulan yahay? Waree hebel iyo hebel soo kac, kale albaabka ila jabiya, qolkan waxa ku jiraan arkaynahay. Hooyadii waata soo orday, warmeed waalantiin, albaabka iga jabinina. May, waxay dhaheen hooyo, qolkan inaan aragnaan jirnaa, waxa inaan aragno baana jirta waxa ku jira. Nimankii dee ma saddex nin buu albaabka iska xajin karaa? Saas intay u ordeen bay albaabkii gebigiisiiba gudaha ugu tuureen, qolkii way jabiyeen. Hooyadii markay aragtay albaabkii qolkeeda la jabiyey, meel halkaasoo kale iska fadhiisatay, baroor waabata iska oydayba, wabaa wiilasheedii ma maqlayaane, qolkii albaabkiisiba iga jabiyeen. Wiilashii qolkii waxay dhaheen albaabkiisi markaan jabinay een saas gudaha u galnay, sadmadii cimriga unbaama la kulanayba. Haye, waxay dhaheen qolka waxaa dhex yaala sanab weyn oo saa'id u weyn oo wax la sameeyey oo micnaha dhoobo ah oo kalarna la mariyey rinji oo xataa timale oo ruux bini aadan u eg oo dhagale, san, af, bishimo, wax kasta. Adu waa wax dhoobo ahoo la sameeyo sanab ahaana, laakiin inta kalar la mariyo, rinji la mariyo, xataa suniyo loo sameeyo, qof bini aadana loo ekeysiyey. Aabaheen sawirkiisa oo sanab laga sameeyey baa qolka dhex yaala oo taagan oo qof taagan la eg, oo xataa dharkii aabba loo geliyo, aabba dharkiisii gashan. Sanab odayga sawirkiisii intay qaaday bay dadkan wax sameeyay u geysatay, sawir baaba looga soo sameeyey, sawir sanab sawirkii odaygeeda baa maamadan loo soo sameeyey. Sababtay qolka u xidhato ee markay galaysana hoosta uga xidhato, markay soo baxaysana korka, waxay diidan tahay sanabkan meesha u yaalla in la arko. Wiilashii waa kuwa yaabee, hooyadeen way waalatay. Wiilashii de waxay dhaheen waan qaraacnay markaan aragnay hooyadayo sababtay qolka u xidhaysay, waxay meesha ku qarinayso. Waxaan ku dhahnay hooyo, odaygan wuu ku nacay, gabar yar buu kaa guursaday, saanuu kuu galay, wuu ku bahdel, maxaad sawirkiisa ku falaysaa iyo sanabkiisa? Waxay tiri marka anigoo niyad jabsan oon cunto cunin oo fikira oo iska walwalsan oo walbahaarsan bar maalin waxay tiri TV-ga iska daawanayo, waxaan arkay unbay tiri dad intay dhagax iyo qoraan iyo dhooba iyo wax intay sameeyaan bini aadan u ekaysiinaya. Waan la xidhiidhay, waxaan idhi waxaan rabaa sawir baan idiin dhiibanayaa, sawirkaas sanab weyn oo taagan oo ruuxa ma iiga samayn kartaan? Haa bay dheheen, laakiin lacag badan oo qaali ah baan kuugu samaynanaa bay dheheen. Maamada waxay lacag haysatay iyo dahabkeedii oo dhan way gaday si ay sanab ugu samaysatay sawirkii odaygeeda ah. Eesh calaa jacayl! Hadda waa odaygan laga saxeexay inuuna gurigeeda hal maalin xataa saa usoo fiirinin, laakiin iyadu jacaylkiibaa dee qalbigeeda ku gaboobay umbaa dhihi karaa, wuu ku gaboobay. Kabacdi islaantii wax alaale waxay lacag haysatay oo dhan bay bixisay si sanab loogu soo sameeyo. Sanab sawirka odaygeeda u eg waa loo soo sameeyey, meeshanaa loo soo dhigay. Waxay dhaheen marka seed guriga usoo gelisay, maxaan u arki weynay? Bahalahan marka lasoo iibsanayo talaagadaha, fridjyada, soo laguma soo rido bahal weyn oo samaysan oo alwaax oo saxarad ah? Alwaaxaasoo kalea lagu soo riday. Markii guriga lasoo gelinay dad baa weydiiyey, malaha carruurta kamid ah, carruurta xaasaskoodii. Waxay tiri waa frinjeer cusub. Guriga markii gudaha loo soo geliyay, qaybteeda iyadoo ay degan tahayna dee qolka jiifkay tiri ii dhiga. Alwaaxiya wixii baa laga furfuray, waa la istaajiyey, dharkii odaygeedii u gelisay. Waxay yidhahdeen marka haye, maad fiirisaa sawirka, meed la sheekaysataa? Sanab baad soo samaysatay, lacagtaad haysatay oo dhanna waad ku bixisay sanab odaygaaga sawirkiisa u eg, dharkiisiina waad u xidhay, maxaad marka ka faa'iidaa bay dheheen sanabkan. Cuntada markay maamada cunayso marka gurigay la gashaa, qolkeeday ku cuntaa, hoosta intay albaabka kasoo xirto. Waxay tiri cuntadu ila cunaa, biyuhu ila cabaa, wuu ila sheekaystaa, maanta dhan baan sheekaysanaa. Waxay la faraxsan tahayba waayadan oo la baxdo oo asxaabteeda ula sheekaysato oo dawadeeda u cunto oo ballamaheeda u aado, ilaan sanabkanayba la sheekaysataaba. Carruurtii dee waxay dhahan waan oynay maalinkaas, qaraacan ilin baa naga soo wada fakatay, hooyadeen inay waalan rabtaan u malaynay. Kadib waxay dhahan anigu sanabkeedii afaarihiisa maanaan geline, qolkeedii baan albaabka u samaynay, hooyana waan raali gelinay. Waxaan dhahay hooyo raalli ahow, qolka inuu sanab kugu jira maanaan ogeyn, raalli ahow. Laakiin hadda waxaan iska daa. Waxay dhahan waxaan go'aansanay inaan hooyo waano saan u waaninayno, marka dambe sanabkan aan ka tuurno. Laakiin hadda dee waxay dhahan haddaan intaan sikadiisa qaadna aan ka tuurno, khalaas caadi bay u waalanba, ama dee waxaa laga yaabaa sonkor iyo dhiikar waxbay qabtaa, intay xanaaqdo inay ku kacaanay nagu suuxdo ama ay dhimato. Marka waxay dhahdeen hooyadan albaabkii baan u hagaajinay, go'aan baan gaadhnay odaygan iyo islaantiisa inaan guriga ka erina ah. Soomayna diidin inay naga guuraan. Maadaamay diideen inay naga guuraan, albaabkaan ka xidhanaynaa. Waxaan dhahaynaa guriga ma soo gelaysaan, magaalada guri ka dega. Lacag wuu haystaa odaygu, sharikada dhan ay reerku leeyihiin isagaa maamulo kahoo lacagta adduunku haystaa.
Waxay yidhahdeen marka ama guri ha iibsado ama ha kiraysto ama hotel ha dega hadduu rabo ama jaxiimaha aade, guriga iyaga un hanooga guuro. Islaantan wuu dhibayo, naftiiba u keenay, ha nooga guuro guriga. Dambi baadhi wuxuu faduul bay qaaday. Waxaan bal sanabka la sheegayo ee aabihii sawirkiisa u eg kaalay soo tusa. Dambi baadhi wuxuu soo raacay wiilashii. Waxaa la yimid marka gurigii, wuu arkay sanabkii buu arkay hooyadii caruurta arkay. Miyay ka murugootay? Ma garanayo. Way murugootay, way xanuunsatay, sonkoryadii, dhiikarkii waxbaa ku dhacay. Hooyadii oo xanuunsanayso, xaaladeedu ay halis tahay, buu ninkani tagay gurigii. Hooyadii lamuu hadlin. Aabihii buu u tegay. Marka aabihii Jamaal ahaa buu u tegay, ninkii booliiska ahaa. Wuu u caqli celiyey. Wuxuu ku yidhi, caruurtan hooyadood bay la xanuunsan yihiin, la qaracaysan yihiin, hooyadana si xun baad u gashay. Ninku gabadh wuu guursan karaa, wuu shukaansan karaa, nin islaamaata Ilaah baa afar kuu baneeyey. Sidee xaaskaaga yari kaaga saxeexi kartaa? Xaaskaaga aad 40-ka sano, 40 sano isqabaan. Marka xilligii ay isguursadeen 40 sana kasoo wareegatay. Xaaskaaga aad 40-ka sano wada joogteen gurigeeda ha gelin, ha ag marin, sidee lagaaga saxiixi karaa? Wuxuu adigu ma majnuun baa tahay? Gabadhan yaraad hadda guursatay sidee kuu xukumi kartaa? Guri igu qor hadday ku tiraahdo ku qor, gaari ku qor, waxaa doonta ku qor, meesha ay deji ku tirahdana deji, laakiin sidee xaaskaaga weyn inaadan u tegin kaaga saxiixi kartaa? Wuxuu yiri, dee ma garanay, markaan guursanay gabadha yartaa waan jeclaayo. Wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Wiilashan intay xanaaqaan inay ku dilaan baan ka baqayaa. Wallaahi, wuxuu yidhi, waxaan ka baqayaa inaad adiga iyo xaaskaaga yarkaana laydin dilo, wiilashaadana noloshoodu ay baaba'day, xabsi galaan, reerkaaga dhan jacaylkaagan indhala-aantii inuu tirtiro baan ka baqayaa. Wuxuu yidhi, naftaada ma rabtaa? Oo gabadha yarta soo guursatayna ma rabtaa nafteeda inaad badbaadisid? Meeshan iskaga guur. Ilaahay ninuu hantisiiyey baa tahay. Gabadhan ama guri kale u iibi oo haddaad doonto magaceeda ku qor ama guri u kire, meeshan waa inaad ka guurtaa. Odaygii taladii buu qaato. Wuxuu yidhi, haye, waan ka guuraya meeshan. Wiilashan waa waaba runba, inay idilaan baa laga yaabaa, waan ka guuraya. Wiilasha marka xanaaqa iyo ciilka iyo murugta haya waxba ma qaban karaan, laakiin murugada iyo xanuunka hooyadood bay la murugaysan yihiin. Odaygii wuu guuray calaa kulli xaal. Hooyadii maalinkii albaabka gurigeeda la jebinay siday u xanuunsatayba mudday xanuunsanayd, wayba dhimatay. Ninkii baa la wacay, waa loo sheegay, waxaa la hooyadeen way dhimatay, aabaheen baa dilay, jacaylkiisay u dhimatay, waan dacweynaynaa. Wiilasha waxaa la kii ugu yaraa oo kuwa iskaabuladana markaa weli guursanin ah, maalinkay hooyadii sidaa u dhimatay intuu mindi qaatay buu wuxuu yidhi, waxaan soo dilayaa islaantii yaray, tayar baan rabaa inaan soo dilo, kaw kaga siiya kaw islaanta hooyadii sonkorihii dhiikaraha ku riday, ilaa masayr dartii bay la xanuunsatay, la dhimatay ugu dambaynne. Islaantaasaan rabaa inaan soo dilo, kaw ka siiya. Waxaa maalmo dhan buu raadinayuu lahaa, ballan waxaa igu ahiba markaan arkay islaantii yarayd inaan dilaa. Uu waayey, laakiin uu arki waayey. Markii sidaa caruurtii ninkii booliska ay u waceen, dheheen hooyadeen way dhimatay, aabaheen baa dacweynaynaa. Ninkii booliska wuxuu odaygii baan wacay, waxaan ku dhahday, xaaskaaga yar dhuunta, ha laydin waayo. Intay wiilashaas xanaaqa iyo cadhadu ka ba'ayso ee ay ka degayaan, muddo ugu yaraan 6 bilood waa inaad dhuumataa oo adiga wiilashaas aydan is arkin. Xaaskaaga yarna intaad wiilashaa ka qarin karta ka qari. Marka wuxuu yidhi, wuu qariyay odaygii xaaskiisii yaraa, isaguna mudduu ka dhuuman jiray. Markii dambe dee wiilashii hooyadood inay dhimatay way og yihiin, way iska samreen oo way qoosteen. Laakiin islaantaa jacaylka hayo, wallahi bilaa jacayl yar muuna ahayn odaygaa ku xumeeyey, laakiin odaygaa wuxuu ku noqday dhoore. Gabadh yar haba guursadee, maxay tahay waxaa laga saxeexayaa gabadh xaaskaaga weyn inaada ag marin, ooda gurigeeda xataa ag istaagin, ood guriga igu qorto? Waxaa guriga iyadoo ay degan tahay dhakadiisaan degaynaa, sii agmar, soo agmar, iridka gurigeedana kama geli karto. Odayaasha horta markay waaweynaadaan, gabadh yar hadday guursadaan, ma garanayo wax ka dhacaan, wax ka qaldama ma garanayo. Waaba macquul oday intay gabadh yar guursato hadday ku tiraahdo shan caruur uu dhalay odaygaasi ii qal oo beerkooda ii kari, inuu intuu u qalo beerkooda u kariyaa macquula, wax dhici karaba. Oday hadduu gabadh yar guursado, khalaas, kantaroolka dhan baaba ka tegayaba, naftiisa maba xakamayn karayaba, maadaamuu gabadh yar helay. Wax alaala waxay gabadhaas yar tidhaahdo unbuuba iska yeelayaa, wuu dhegaysanaya. Qaar badan bay gabdhaha yaryar halaagaanba. Ilaahayow anaa halaagin yaa rabbi. Halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share garay, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada nooga reeba.